Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka Galmudug laga soo dejiyey meydka nabadoon Axmed Diiriye Cali oo habeen ka hor ku geeriyooday gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Alla u naxariista diyaaradii sida meydka marxuumka ayaa waxaa ku sugayay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado si ay uga qayb galaan aaska nabadoonka madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Intaa kadib markii lasoo dejiyay meydka marxuumka, inta aan la qaadin kahor, waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha gegida diyaaradaha magaalada Cadaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya, waxayna ka tacsideeyeen geerida ku timid nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Aad iyo aad baan maaragtay waxaan wadnaa arrintii ilaayale oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshaha iyagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oofsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay hanaga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda luu ku jira Xaaji Axmed Diiriye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Waxaa aad loogu celceliyey intii hadda tacsidaanuna gashay aayaddii ahayd naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Waa xaq. Annaguna waa daba soconnaa, qofba maray la gaartaba. Asagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Annagana sabar jabiila inaan ugu ducayno reerkii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay. Sida in badan la sheegay, Axmed taariikhuu ku lahaa dalkan iyo gobolladan iyo magaalo madaxda.
Intaa kadib ayaa meydka marxuumka loo qaaday deegaanka Gidhays oo qiyaastii dhinaca bari 15 kilomitir kaga beegan magaalada Tanacdad ee xarunta baarlamaanka Galmudug si halkaasi loogu aaso. Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa habeenka hor waxaa ku geeriyooday gudaha magaalada caasimada Muqdisho, waxauna ah shaqsi ku caanbaxay ka shaqaynta nabadgelyada, isagoona lagu xasuusta kaalinta weyn oo ka qaatay dhismihii maamulkani Galmudug. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.